Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalooyinka galbeedka gobolka City ayaa si buuxda u taageeray ciidamada difaaca deegaanka ee u halgamaya sidii guumaystaha Canfarta uga dulqaadi lahaayeen dhammaanba dhulka ay haystaan. Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee ismaamulka Dirdhabe ayaa heshiis la saxeexday lix xafiis oo ka tirsan ismaamulka. Heshiiskan ayaa ku saabsanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka maamulka suuban. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkiioo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka galbeedka gobolka City ayaa si buuxda u taageeray ciidamada difaaca deegaanka ee u halgamaya sidii guumaystaha Canfarta uga dulqaadi lahaayeen dhammaanba dhulka ay haystaan. Faalada warkaasi wariye Xalane.
Waxaa la ogsoon yahay in ciidanka xoogga gaarka ah uu ka duulayay dhibaatooyinkii joogtada ahaa ee tan iyo markii dhulka Soomaaliyeed lagu wareejiyey maamulka Canfarta ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed inay naftooda u hureen, isla markaana dharbaaxooyin kulul ay ku dhifteen cadowgii caadaystay dulfadhiga iyo guumaysiga dadka Soomaaliyeed, isla markaana soo barakiciyey. Waxaa la ogsoon yahay in ciidanka ku shahiidaya galbeedka City ay naftooda u hurayaan wax dhaafsiisan dhulka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay intooda badani ku dhasheen kana yimaadeen masaafo ka fog goobaha la xoreynaya, isla markaasina ay jiidda ugu jiraan. Dhanka kale, waxaa la ogsoon yahay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa go'aankii khaldanaa ee golaha doorashooyinku ay muranka ku geliyeen dhulka magaalooyinka galbeedka gobolka City ay ahaayeen kuwo baalmarsan sharciga, isla markaana waqti xaadirkani loo mudoobay in mar kale la soo celiyo, taasina ay sababeeyeen. Waxaa la ogsoon yahay in ciidanku uusan ahayn maleeshiyaad beeleed ama koox lagu maamulayo meelo kala duwan, islamarkaana fikir keliya haatay oo khuseeya dana shakhsiyaad ay ku dhehnayn halgankooga u midoobayaan sidii mar kale difaaca galbeedka gobolka City loogu xoreyn lahaa cadowga guumaystaha ee Canfarta ee duulaanka ku ahaa. Haddaba, iyadoo ay la xidhiidho arrintaasi, waxa ay shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City magaalooyinkiisa ay si buuxda u taageereen ciidanka difaaca qaranka oo hoo iyo hiilba ay la garab joogaan, iyadoo ay muujinayaan dhiirigelin ballaadhan iyo in loo midoobo qadiyadda dhulka Soomaaliyeed.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee ismaamulka Dirdhabe ayaa heshiis la saxeexday lix xafiis oo ka tirsan ismaamulka. Heshiiskan ayaa ku saabsanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka maamulka suuban. Faahfaahinta warkaas iyo mar labaad wariye Xalane.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ismaamulka Diridhabe ayaa heshiis la saxeexday lix xafiis oo ka tirsan ismaamulka Diridhabe. Heshiiskani ayaa ku saabsanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka maamulka suuban. Madaxa xafiiska duqa ismaamulka Diridhabe, Mudane Gabayon Tilawun, ayaa sheegay in heshiiskani uu door muhiima ka qaadani doono casriyeynta iyo adeeg bixinta dhinaca xafiisyada. Mudane Siiba Axmed oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ismaamulka Diridhabe ayaa sheegay in heshiiskani uu sahlayo in ay noqdaan howlaha shacabka loo qabanayo ee dhinaca adeega mid laga wada qeyb qaato, islamarkaasina leh isla xisaabtan sharciyeed oo waafaqsan iyo in la helo cadaalad loo dhan yahay. Xafiiska horumarinta iyo maaraynta dhulka iyo xafiiska jidadka, xafiiska ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee qabaliyada kala duwan ayaa ka qayb galay kulankaasi.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadda baax naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Saynab Axmeda. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono waxaan kusii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.